Salaamu calaykum yaa jamaaca, dhammaantiina waa idin salaamay. Salaan kadib, isku soo noqod wanaagsan ee muuqaal kaloo xiisihiisa wata. Waxaan u malaynaya YouTube waxaan ka maqnaayay ku dhowaad adiga muddo 3 bilood haddaynan ka badnaynin. So waa idin soo laabtay. Maxaa idinkugula soo laabtay? Muuqaal si aad u xiiso badan, adigana wax badan kaa bedeli doona, even xitaa haddii aad tahay qof suuqi fahansan, advanced eh, ama danaynayo suuqa in wax badan, macluumaad badan oo kasii ogaado. Maanta waxaa ku tusin doonaa qaabka ugu macquulsan xiliyada suuqa chance inaad ka qaadatid, aad u baahanta analyze full eh aad u sameyn lahayd. Dhammaanteen sida aan la wada socono, waxaa ogtahay soomaa suuqa ayadoo biaskaaga wax walba aad og tahay, maalmo badanaa kasoo qaad biaskaaga oo kale buy waaye, waxaa la kulmaysaa maalmo badan oo suuqa sell uu iska aadayo. Okay, so on qaabkee ula tacaamulaysaa sellkaas? Miska dhaafaysaa sellkaas, ama sellkaas waqtigaas socdo ma yahay midkii munaasabka ahaaye oo nadiifka ahaaye? Pullbackta xitaa, even xitaa way kala qiimo badantaa. Okay, pullbackya waxaa uu suuqa u leeyahay high probability ah, sidoo kale waxaa suuqa uu leeyahay setupyo oo yacni like iska daciif ah. So maanta waxaa isku dayi doonaa inaan kuu soo koombeeyo qaabka aniga analysiska u sameeyo. Okay, mostly halkan waxaan ku haynaa akoonkan. Haddii aad xasuusatiin, waa akoonka mostly adiga 5 bilood miya aa laga joogaa maleynaa oo aan dhihi, yacni aan dhahayay sidee phase one iyo phase two loo gudbiyaa. So marka muuqaalkan waxaa kaloo ku ogaan doontaa sidee akoonkaaga maintenance loogu sameeyaa, akoonkaaga aad u ilaalsan, yacni aad u ilaalin lahayd. So that means akoonkaas aad ujeedid waa akoonkii mostly. Badanaa akoonka markaa gudbisid, loginka way bedelaan oo ID-ga halkaas ayay ka bedelaan. Almuhiim, maanta waxaa u baahanaa akoonkaas aad ujeedid waa akoon funded ah. Payout eligiblekiisa mostly waxaa u maleynaa 28-da bisha waay. Mostly saa ujeedid, profit wuxuu ku jiraa adiga 4.5. Akoomadeeda kale mostly waa awoodaa inaa idin tuso, laakiin sababta midkan keliya aa ugu ekeensan, yacni aa ugu ekaanayo, waxaa waaye akoonkan haddaa xasuusatiin waa akoonkii phase one iyo phase two aa gudbinayay, aa idin dhahayay qaabkee funded loo noqdaa. Mostlyna waxaaba laga joogaa 5 bilood. Sidee hal akoon 5 bilood u heynaysaa ayadoo la ogyahay suuqa maalmo xun inay imaan doonaan, bilo xun inay imaan doonaan? So maanta setupkayaa ku tusin doonaa hadalka haddii aan kuu soo koobo. Almuhiim, isku soo noqod wanaagsan. Mostly waxaa jeclaan lahaa muuqaalkan inaan ku siyaadiyo PDF-ka. Mostly PDF-ka waa aan sameeyey just, laakiin waxaa isdhahaa muuqaalkaasi aad u fogaanayo maadaama aniga badanaa safara ahay. Marka muuqaalkan si gooni inaan u sameeya isku dayi doonaa, because of waa mowduuc saa'id u weyn una baahan faahfaahin badan. I hope inaan isla fahantay. Taasna aada uga xumahay inaan isku qabto muuqaalka, waan jeclaan lahaa, laakiin I can't, ma awoodi. So muuqaalkeena inta aanan gudagalin, hadal idinku daaliyey. So koobkaaga waxaad u baahan tahay muuqaalka si aadan ugu caajisin soo qabso, then muuqaalka enjoyment saad ula qaadatid. Muuqaalka marka waxaa ku tusi doonaa qaabka aniga trade marka aan qaadanayo aan u dhiso. I hope ayadan inay wax badan kaa caawin doonto. Okay, so haddii muuqaalka ay la dhamaysatid, hadda kadib waxaa u xisaabtami doontaa ama maskaxda mentality waxaa yeelan doontaa UK. Okay, so wixii kaftan eh meel aan dhigo. Midda kale, muuqaalka I hope inaan like dhahday. Haddii kale meesha joogtaa kugu imaanaa, ani aad waa isdilaynaa. Okay. Almuhim, so on qaabka analysiska uu sameeya ayaa idin tusin doonaa, wax badan inay kaa caawisan waa isku dayi doonaa. An badanaa ogaa suuqa xiliyada aad joogtid, fadlan, please and please, isku daya lacagaha aad chanceyada ka qaadanayseen inay noqdaan lacaga kooban. Wax badan ay kaa caawin doonaan, sababtoo ah haddii aadan lacagtaada aadan badbedelin ama lacago kala duwan aadan suuqa chance kaga qaadanin, ogaaw waqtiga suuqa lacag aa ka sameynaysid waqti dhow ayay noqon doontaa. So on halka anaa kuu joogo waa ogtahay. So on waxba kaama xasdi dooni. Waxaa isku dayi doonaa inaan wixii aan soo koobo aan khulaaseeyo. Mostly waxaan kasoo bilaabi doonaa tradeyada qaabka an u qaato ayaa analyze sameyn doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa midkan. Mostly waxaan u maleynaa wiigan lasoo dhaafayay 22-ka u ahay. Haddii aad tradekan aad qaadatay, mostly macalin ayaa tahay, keliya emotionkaaga ka adkaaw. Ani badanaa inversion aan ku trade gareeyaa. POI-yadeeda badanaa waxaa jeclahay marka inversionka iyo fair value gapka laabin isku sameynaya ama isku aadan yihiin ama isku beegan yihiin. Anna mostly waaba taqaaniinoo SMT la'aan suuqa chance ma ka qaatay. Wax walba ha noqoto, high time frame SMT ha noqoto ama saacadaha hoose inay ka dhacaan, SMT-ga waa muhiim yaa jamaaca. Marka tradeka marka qaabkee u dhisay wixii dhanaa inaa madaxa aan kaga istaaga ayaa isku dayi doonaa.
Mostly halkan trade kuma soo koobi dooni. Waxaa isku dayi doonaa as soon as possible ilaa iyo shan ilaa iyo wixii aan qaatay bishaan ku dhowaad adiga inaan idiin soo koobo. Okay. So badanaa suuqa markaa soo fadhiisatid, ani laba waqti bisaa suuqa chance qaataa. Buugaaga qalinkaaga soo qabso. London iyo New York, wixii London iyo New York ka baxsan aniga suuqa chance kama qaati. Even suuqa xitaa haddii uu qaanuun walba oo ii waafaqo, suuqaas chance kama qaadan dooni. Intaas oo isla fahanay soma? Waxaa soo fadhiisan doonaa Londonkii ayadoo 30 daqiiqo ka dhimantaa si analysiskayga u samaysto, suuqa waqtigaas aa u jiheeyo. Okay, kasoo qaad oo kale xilliyada hadda la joogo London waxay bilaabataa 10-kii subaxnimo ama 4 saac saad u taqaanin. Dad badan dhahaya la kulmay 3 saac. Hadda 3 saac ma bilaabmato. Xilliyada hadda la joogo, laga bilaabo bisha saddexaad ilaa iyo bisha 11aad, mostly xitaa bisha saddexaad waxay bilaabmataa wiiga ugu dambeeya Axadiyuu isbedelaa waqtigii. Mostly ilaa iyo 11-ka, 10-ka subaxnimo ee London bilaabmi doontaa. Qishkaas ka qaado. Okay, adigoo mahadsan. So waxaa soo fadhiisan doonaa kasoo qaad 9-kii 30 daqiiqo ama 3 saac iyo 30 daqiiqo. Haddii aad team Qowdhan aad tahay, sagaalka aad ahdiin mostly oo laga yaaba inaa idaawanaysiin. Haddii aad tahayna Muqdishaawi, mostly waxaa dhahnaa soomaan 3 saac subaxnimo iyo 30 daqiiqo. Xilliyadaas soo fadhiisanay chance iskaga qaadanaysaa. Waxaa u imaadaa New York oo kale. New York badanaa salaada kadib, mostly waqtiyada newska ay soo baxaan kadib. Haddii even xitaa news uuna suuqa lahaynin xitaa badanaa meesha, even xitaa haddii chance uu ka baxo, meeshaas waa lagu soo laabtaa. I hope pointigaas inay la fahantay. Badanaa waqtiyada ugu fiican waxaa waa 9 saac iyo 30 daqiiqo wixii ka dambe. Hadda xiliyadan la joogayaa, xili walba maa waqtigu isbedelaa, la soco. Bisha saddexaad hadda socoto, bisha saddexaad hadda ma socoto, yacni like bisha saddexaad laga bilaabo wiiga labaad Axaddii uu waqtiga isbedelaa New York marka la dhaho, ilaa iyo wuxuu isbedeli doonaa ilaa iyo 11-ka bisha. Mostly intaas inta udhexeyso New York sidoo kale waxay bilaabmataa 9 saac ay bilaabmataa, laakiin se adiga waxaa loogu talagalay 9 saac iyo 30 daqiiq wixii ka dambeeyo. Haddii candleka 4 hourka intuu ka dhammaanayna aa sugtidna, sharafi karaam. Laakiin waqtiyada ugu macquulsan 9 saac. Badanaa waqtiga koowaad waa manipulation inuu dhacaa laga yaabaa. Sidoo kalena suuqa chance fiican inuu baxshana waa laga yaabaa taasna. Okay, ha hilmaamin aa dhihin macalinka wuxuu dhahay 9 saac iyo 30 daqiiqa la isku aadi. No, systemkaaga ku maamulo. Almuhim, marka ani analysiska qaabka u sameeya tradeka waxaa qaataa mostly, waxaa qaatay aa dhaho New York oo ahaay. Mostly tradeyada aan qaata dhanne dusha ayaa ka istaagi doonaa. Ko waxaa eegi doonaa suuqa saacadaha waaweyn. Mostly waajib waayo, mostly waajib waa wax lagaa tuugaya ma ahan. Anina saa kuu sheegay, inversionska muhiim waaye. Candlekan 4 hourka waqtiga uu dhammaaday saa ujeedid waxay iyo 10 saac. Candleka 4 hourka wuu noo xirmay. Ustaad, maxaa halkan ku haysanaa? Sug, waxaan iga close garay, close yaan dhihina, visibilityga aan ka damiyo mostly saacadaha waaweyn. Okay, ilaa halkaas ka qaad. Okay ustaadi, candlekan 4 hourka muxuu igu dhammaaday? Full body igugu dhammaaday soomaa? Oo muxuu sameeyey suuqa? Dadkii Londonka ah manipulation aan ku dhacay. Sababta manipulation ugu dhacay waxaa ka mid ah mostly suuqa oo biyada saa'id u xushmeeya. Muxuu sameeyey? Last candle sell ahaaye, highgiisa laqa halkan swing low laga sameeyey oo suuqa kastoo abaa la geena. No, saas suuqa uma shaqeeyo ustaadi, waa ka xumaa. Almuhim, candleka markuu sida igugu dhamaa halkan, ustaadi, maxaa haystaa? Momentum sell haystaa soomaan? That means halkan maxaa dhihi doonaa? OB. OB-gan keliya maa, yacni like ana systemkeyga aan eegaa? Maya. Bidixda aan eegno. Bidixda, ustaadi, maxaa yaalo? Candleladan buyga halkee ka baxeen? Last candle fair value gap oo lasoo taabtay oo la xushmeeyey aawo, ustaada? Waa kana calaamay. Maxaa halkan haysanaa? Waxaa dhihi doonaa waxaa haysanaa 4 hour inversion. That means oo suuqa maxaan haystaa? Saacadaha waaweyn meel key level ah. Waxaa is yacni iskii sii waafaqay Londonkiyo manipulation noqotay. Manipulation inay noqoto maxaa caddeynayo? OB samaysatay, waana fake. Okay, manipulation maxaa loo yaqaanaa, ustaad? Aad taqaani soma? Suuqa in camal lagu sameeyo alla kuma samadid, in shift uu dhaca camal oo isdhis oo suuqa buy u socon. No, ma u socdoonan. Loogayaa la jibiyey. Tradeda ugu fiican ayadana sidaas waa ay noqotaa. Almuhim, key levelka waa isla fahanna soomaan? Okay, key levelka 4 hour markaan eegto, aniga bearish ah soomaan? Oo that means suuqa muxuu ku failed ku noqonayaa? Inuu highada oo u sii socdo. Suuq down aa haystaa. Laakiin markaad eegtid dailyga oo kale, ustaadi, dailyga saad u jeedid bullishaa joogtaa sooma?
Qaab markaad u eegtid, laakiin bullish aa noqonaa maa dhehaysaa? No, ma dhehaysid. Sababtaadan u dhehayna maxaa waaye? Momentumka 4 hourka adiga eego, ustaadi. Waxaa la dhex jooga ad wax ma kaa galin, okay? Sababtoo dailygiisa ma effective noqon doonaa markii shiftiya uu dhaco. One hourka ii daadeji. Marka one hourka noloshiisa iyo 4 hourka ma isleeyihiin? Oo way isleeyihiin. Okay, halkan, ustaadi, maxaan ku haysanaa? Ustaadi, waxaa halkan ku haysanaa wax loo yaqaan inversion. Inversion inuu noqonayo maxaa caddeynaya? Sababtoo ah kow, kan 4 hourka waa isla fahanno, soo iska dalayda si space fiican oo meesha igugu yeeshto. Okay, one hourka markaad imaadid, maxaa eegaysaa, ustaad? Waxaad eegaysaa one hourka momentumkiisa ma bearish baa mase waa bullish. Badanaa dad qaarkood waxaan arkay eeganayo, alla kuuma samadiiday, OB-gan oo candlekan simuu samaysmay 10 soco samaysmay soomaan. Okay, candleka waxaa waaye ah suuqa down uu joogaa, suuqa xitaa even maalinkan London hayadii dhinay oo suuqa baya ogolaa dad dhaha ayaa joogaa. No, adax ma kaa galan, waxaas mala waayo. Halkan, ustaad, maxaan haysanaa? Halkan waxaa haysanaa, soo ujeedid, inversion aa haysanaa. Anna maxaa ku dhahay? Inversion iyo fair value gap haddii overlapping sameynayaan waa the best. Maxaa ku dhahay? So marka halkaas inversion haysanay oo haatan maxaan ka soo dhamaanay? Saacadaha waaweyn soomaan. So marka suuqa always marka uu ka baxay gap, maxaa target noqda, ustaad? Waxaa target noqonaya lowga ugu dambeeyey. Lowyadan badanaa possible ma noqon, sababta suuqa dhaan waaye, halkaasaa la geen doonaa mastal. Marka key level waa haysanaa soomaan. Marka maxaan eegaynaa? 5 minute ii deji. Sababta BOI ga haysto maxaa waa, ustaadi? Waxaan haystaa soomaan, alle kuuma samadiyo, one hour. Marka nolosha caadiga halkaanaan ka dhisaynaa. Waxaan kow kasoo bilaabaynaa high time frame SMT gan. Ustaad, halkuu ka imaaday haddaan kuu sheego? High time frame SMT gan wuxuu ka imaaday GU waxay qaaday highga. Intaas masala fahmi oo marka way qaaday maan ku dhahaa. Qaabkay u qaaday marka aan isla eegno. Alla kuuma samadiido, ustaadi, waa kana. Saad ujeedid, waqtigii waa ay qaaday, waa maalinkaas mostly. So that means even xitaa highgaas marka laga tago, highga kala aawe oo la qaaday? Waa kana, ustaadi. Sababtoo ah GU markaa fiirisid, maxay ka baxday, ustaadi? Okay, GU maxay ka baxday, ustaadi? Waxay ka baxday one hour ay ka baxday soomaan waqtigaas. Aawe one hourka? Waa kaasa. Markay soo taabatay, saad ujeedid, highgiisa waa la qaaday. Aawe highga la qaaday? Waa kana, this one, ustaadi. Haddaad eegtid highga waa meeqa saacaa la qaaday? Waxaa la qaaday soomaan 6 saac. Haddaad EU tagtid, 6 saac maynan qaadin. Waa kana, you see, waxaa aniga iska sameynaya kanaga 6 saac xitaa even waa kana. So that means halka maxaa haysanaa? SMT down aa haysanaa soomaan. Maxaa loo yaqaanaa? High time frame SMT. Okay, good level. Badanaa high time frame SMT markuu dhaco, downka laga soo baxa target noqdo. Okay, anagoo sidii aa haysanay, ustaad, maxaa haddana noo sii dhacay? SMT saacadihii hoose. Badanaana SMT waa inuu ku dhacaa inta sessionka uu socdo. It's okay, sessionka ka hor hadduu dhaco, shift aa haysatid, good. Laakiin hadduu shift uunan lahayn suuqa, badanaa SMT ga waxaa fiican optional waaye. Halka SMT aa ka helnay, SMT ga inaan helna maxaa caddeynaa? Markaa G aad egtida eegaynaa. G, ustaad, maxaa ujeedaa? Wax ani aa iska dhahay miya? No, waxaa u baahanaa inaa wixii aad ila fahantid. Okay, haddii qaanuunanka aan isticmaalo, suuqa aad sugtid, 100% waa guuleysan doontaa. Wiiga suuq waa xun yaa la dhaho, waxaad helaysaa laba trade ama hal ka mida. Waa waqtiga saa'id uu xun yaa la dhaho. Okay, markaan oo kale maxaa suganaysaa? Waxaa suganaysaa V shape. Hadduu V shape badanaa uu sameynin, laakiin qaanuunankaaga dhan isku kaa waafaqan, it's okay badanaa. Laakiin sida quruxda badan waa inuu V shape sameeyaa, kadib lagu jibiyaa, kadib inversionka aad sidii kusoo cambuulaysataa. Waa usoo cantuugay dhacdhacdhac inaa usiisid, aa u gembisidaa, dhukub inaa kaga siisidaa loo baahan yahay. Almuhim, maalinka marka sidaan iyid even xitaa sawir miya Discordka aan dhigay walow maalinkaas V shape xitaa maka sugeen inuu saas u jabiyey, kadib aan qaataa u baahnaya sidii ku qaato. Waa kana, let's see, aawe Discordkii? Let me check it. Okay, waxaan eegaynaa, waa kana mostly. Okay, qolka trading. Okay, waa kana sawirka mostly, saad u jeedid. Oo waxaa kaga baahnayay aawe shaashada weynihii dagaalka iga dhaaf in sidii suuqa markuu sameeyo sidii aan ku qaadano. Ma sameeyey suuqa marka mostly? Waa kana. Ade always suuqa sugitaanka lagu dadaalaa.
Sugitaanka waa muhiim. Mostly marka sidaas lagu soo laabtay, trade-kana halkaas waa ka qaadanay. SL-keena badanaa maadaama meesha oo mostly ahaan low gap uu ahaayey, badanaa pip yar haddii aad awoodid waa lagu daraa. Kadib downside-ka 20-ka pip halkaasay noqonaysa mostly. Sidii marka chance ku fasaxana. Ani qaanuun isticmaalaa jiro: haddii suuqa mostly uu baxo wax ka badan 10 pip, badanaa break even aan galaa. Haddii 20 pip suuqa target, yacni target uu yahay, haddii 10 pip wax ka badan uu B ama wax uu sameeyo, sidii aan ku galaa. Mostly aawe marka aad ujeedid suuqii sidii oo mostly ku daatay TP oo aada. That means hata maxaa haysataa, ustaadi? Trade-ka koowaad aa system ku qaadana soo ma waa kuu badin doonaa, sababta Soomaaliyaad tahay, maskaxdaada marka in lagaa dhiso anaa halkan u joogo. Wax lacag qofkaa ma qaadayso, just on attentionkaaga isi. Waxaa eegaynaa trade-kan waxaa qaatay waaba jimcadiiba. Jimcadii aan qaatay, sababaha ku qaataa marka asiga naftirkiisaan kuu sheegaa, ustaadi. Alla kuu masama diido. Aaba soo qaba geedka, waxaa sameysaa ilaa halkaas gafsiga sii. Good point. Trade-kan break even oo ku dhamaado, okay. Badanaa be safety, qof safety ku dadaala noqo. Trade-kan marka, ustaadi, maxaan ku qaatay waa marka aan eegno. An trade-ka qaanuunankayga hadduu waafaqo, nothing qof joojin kara ma laha. Ustaadi, maxaa halkaan haysanaa? Waxaa haysanaa 4 hour gap nadiifa ku fashilmay highga swing highgan ahaayey in uu jibiyo. Marka one hourka aad eegtid, ustaad, one hourka maxaa naga soo horjeedo? One hourka waxaa naga soo horjeeda, saa ujeedid, gap weyn aa naga soo horjeedo. Mostly marka waxaa danaynayaa suuq maadaama liquidity-gan uu qaaday, at least xitaa 4 hour OB samaysmaa jiray, ilaa halkaas target inuu inoo noqdo 20-kaas pip. Haddii xitaa suuqa buy lasii geyna anoo isdhahayo. Mostly marka always markuu suuqa saan uu yahay oo 15 minute-ka kaa soo horjeedo, ustaad, maxaa la sameeyaa mataqaana? Hal tactic aa ku fahansiina. That means waxaan SLK halkaasuu yaalay yaa cafaan. Break even marka la galaya badanaa SLK sidaa laga dhigaa. Weliga allaa ku dadaala. Haddii 15 minute uu bullish uu yahay, maxaa sameynaysaa mataqaana? Waxaa raadinaysaa last candle. Suuqa sell haddaa u gelinaysid, last candle buy ahay in hoostiisa lagu dhamaado. That means our last candle buy ahay candlekan wuu ku fail garoobay inuu ku dhamaado. That means candlekan ku dhamaaday. Markuu ku dhamaaday, mostly marka inversionka la sameynayay ma qaadanin. Sababta u qaadanin waxaa waaye kow 9:30 waaye, okay. Candleka 15 minute-ka aa loo fasaxaa in uu dhamaado. That means haatan waxaa ujeedaa candleka 15 minute-ka xilliga uu dhammaaday. Kadib trade-ka laabashadan kale oo ku laabtay gapkaasi, inversionkaas overlapping isku sameynaya ayaa ku qaaday. Mostly trade-kana hadduu 10 pip dhaqaaqo, weligaa allaha trade-kaaga secure ku sameyso mostly. Oo sidaad ujeedid, trade-ka markuu intaan u baxay break even aa imaanay. So mid ogaa, weligaa allaha trade hadduu u baahan yahay in uu sell aado ama jihadiis oo sii wato, badanaa macquul ma noqonayso in la soo celiyo oo gapabka wuu xushmeeya. Hadda camal trade-kan oo kale fiiri. Ma aragti trade entrygaaga kusoo laabanayo? Greedynimada iska dhaafaya, jamaaca, okay. Aqoon u yeeshid waqtiga break even in la galo ee habboon tahay iyo waqtiyada kale. So mostly saa ujeedid, trade sidii ayuu break even kaga dhammaaday. Haddii aad dhihi lahayn, "Oh, waa laga soo laabanaya," no, wax laga soo laabanayo malaha suuqa. Bullshit, iska dhaafa waxaas yaa jamaaca. Kasta waa idin xantee ah. Xaliima iyo Muuse ay daawanaysaa, waa kuu jeedaa. Ilaa haddana muuqaalka like maadan dhihin. Ani adi waa isdagaalaynaa. Ani adi dagaal aan isdagaalaynaa. Okay, trade-kan missed waay, maanan qaadanin. Sababtaana u qaadanina idin sheegaa. Aawe, waxaa sameynaysaa intaan iga goy. Okay, good point. Intaasaa cunaynaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan muuqaalkaas soo koobaya ya jamaaca. Okay, ustaad, maalinkaa maxaan haysanaa? Waa ustaadi mostly waxaa u malaynaa New York waaye trade-ka waqtigaa qaadanayo. Suuq gap uu kasoo kacoyaa. Mostlyna mid ogaada, Isniinta haddii suuqa chance aad ka qaadaysiin, ilgoona u yeeshto. Badanaa cautionkeeda dabankeeda waa badan yahay. Halkaa maxaa haysanaa? 4 hour gap aa haysanaa, anagoo danaynaya in lowyadan la qaadi karo. One hourka markaa u daadegno, ustaad, maxaan haysanaa? One hour gap aa haysanaa. Mostly one hourka rejection aa laga soo siin doonaa waqtigaas. SMT ma leeyahaa? Trade aan SMT leeyahin aniga ma qaato, ustaadi. Saa ujeedid, rejection xooganayba kasoo siiyeen. Mostly marka rejectionkaas inaa aragtid le u baahnaa. Okay, waa ka celinaa.
Marka waxaa egeysaa 15 minute. 15 minute marka kaa fahansiinaa wax 15 minute wax waxaa jiro loo yaqaano trade-kaa soo horjeedo ama trade ready kuga ah. Okay, intaasina isla fahantiin aan malaya. Mid ogaadane, ana waxaa ku trade garay inversion. Waa kasoo qaad maalinkan oo kale waxaa jira inversion qurux badan halkan laga sameynayo. Haddii aa dhihi lahaa inversionkan 15 minute-ka trade-ka buy aa ka dhaca, not possible. Trade markaa buy dhihaysid waa inaa meel low ah hey aa buy ka dhacdaa, soomaa? Okay, let's see. Marka waan eegeynaa mastal saa ujeedid markaan oo kale POI ga anagoo haysano maxaa helnay, ustaad? SMT aan helnay, soomaa? Maalinkan markana waxaa sugayay in markii lagu dhamaado inversionkan lagu soo laabto aan trade-ka sidii aa kaga cantuugo. Marka way noqon weyse. Aawa sawirkiisa mustal sawiraa ka qaada, I think saa u maleynayo. Aawa Discordka? Okay, aaway Discordka? Waa kana, waa kana mustal sida suuqa ka daniinayay. Even xitaa marka candleka xoogan xitaa intoonan bixin oo highgaas SMT cusub uuna sameynina way ahaayeen maleyna. Even saana ka daniinaya. Marka mustali inaa u cantuugaa u baahnaaye, maxaa sameynaa marka? So marka suuqa muxuu sameeyey? Marka halkan dhalaa momentum xoogan jibiyey. Still aniga waxaa daniinayni in lagu soo laabto trade sida aan ku qaada. Marka suuqa muxuu sameeyey? Marka let's see, waxaa ku dhahay lowga dhowrka ayaa target ah. Mustal waxaa u malaynaa tradekan, ustaadi, haddaan qiimeeyo 40 pip ku dhawaad uu ahaayay saan ka daniinaynay. Okay, waxaa u malaynaa 35 pip iska dhig marka highgaas loo eego. Marka ustaadi tradekii wuxuu ka baxay 15 minute-kii, gapkii uu ku laabtay sidii he halkaasoo kaga danaystay. Markii lagu soo laabanayo, fiir, waa meeqa saac? 2 saac iyo 30 daqiiqo ama qowdhan haddii aad tahay 8:30 habeenimo. Fiiri 15 minute inversionka ka sugayn awooddiisa ku tusinaa. Markale fiiri, let's see. Ay mar kalaa laga baxay. So that means maxaa anaga marka halkan lagu soo laabtay aa kaga qaada weyne? Ma ii sheegay sababtoo aan maxaan ku dhahay hadaate waqti aad trade gareeyay oo suuqa uu leeyahay. Ustaadi, meela fahantay intaas? Good point. Waxaa kaloo ku tusinaa trade kale aan qaatay, alla kuma samadiido tumi aan ka qaatay, I think saa u maleynayo. Aaway GU maalinka? Okay, badanaa trade-yada visibility-gooda bisaa la bedelaa. Waa kana trade-ka kale. Mostly waxaa sameynaynaa waa goynaynaa si wixii aad igula fahantid. Okay, intaas cun. Waxaa geysaa 4 hourka. Ustaadi, 4 hourka maxaan haysanaa, ustaadi? Sababta suuqan 4 hourkan asoo rejection lasoo siiya aa sell usii dhahay mataqaanaa? Sababtoo ah suuqan markuu continuation uu yahay, candleka oo aad ka trade garaynaysa candleka ka horeeyo haddii aad aragtid kan kale kasii horeeyo haddii body uu ku dhamaa, that means continuation waa badanaa farsamo yaraa jirto. So marka suuq muxuu imaaday? 4 hour gap uu imaaday. 1 hourka oo kale markaad eegtid sidoo kale muxuu imaaday, ustaadi? Gap uu joogaa, soomaan? Still maxaa is leenahay? Suuq waxaan tuugaynaa, soomaan? 5 minute oo kale ii deji. 5 minute oo kale, ustaadi, maalinkan nadiif ma ahayn saad u jeeda, soomaan? Asiga dhan cambuulo galiyuu ahaay. Marka 15 minute-kaa shidnaayay, 15 minute-ka zaaid u shidnaayay. Saa 15 minute halkaa maxaa haysana? Laba 15 minute oo inversion meel laga sameyn karaa haysana, soomaan? Haddana midda kale 15 minute maba naga soo horjeedo walaalaanaana, sababtoo ah high low high y highgan waa lagu fashilmaa xitaa even in la jibiyo. Saa ujeeda mostal marka dambe jibinaya. That means anaga maxaa u baahnaynay maalinka trade marka 15 minute inversionka inaan ka qaadano marka, laakiin 5 minute ahaana trade-kan u galno maadaama shiftiga aan haysanay. Okay, so marka maxaa sameynay? 5 minute marka lagu soo laabto trade sidii aan ku qaadanay oo targetka aan u baahnaynay sidii ayuu he ku tagay. Kow, trade xilliga aad dhisaysid waa inaad fahantaa suuqa jihadiisa adiga aad kasoo horjeesanay. Haddaa kasoo horjeesanaysidna waa inaad sababa cad aa aragtaa. Liquidity la qaada hadhiin waana suuqa meel ka level jooga sida OB, fair value gap iyo inversions. I hope maskaxda wax badan inay iska bedeshay. Waan kula shaqeeyey muuqaalka lagu taabo wax badanaan rajayn doonaa inta aan awoodo inaan idiin soo gudbiyo. Muuqaalkana mostly kan wuu kasii faa'iido badan yahay, laakiinse waqtiga aana ii saamaxayn maadaama qof safar aan ahay. Mostly marka dhammaantiin waa idin jeclahay, guushiinaan jeclahay, dadaala insha Allah. Allah hodoo idin idmaayo. Waa inuu hee kulanti dambe oo xiiso badan maa idin dhaha mise ani aad waa isdilaynaa. Waa idin salaamaa dhammaantiina. Bye bye, maalin wanaagsan.